Munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay xuska sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegatay maalintii xorriyadda ay qaateen gobolada koonfureed ee Soomaaliya, sidoo kalena ay midoobeen labadii gobol, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta shirarka ee KICC ee magaalada Nairobi. Munaasabadan heerkeedu sarreeyey oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadan safaaradda Soomaaliya ay soo qabanqaabisay ee loogu dabaaldegayay munaasabadda kasoo wareegatay 65 sano guuradii kasoo wareegatay maalinta xornimada Soomaaliya iyo sidoo kaleeto midoogii labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur.
Munaasabadii midowga labadii gole, munaasabadii midowga labadii gobol, munaasabadii midowga labada gobol, waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, iyo munaasabadii xornimada gobollada koonfuro. Waa munaasabad runtii aad iyo aad u qiimo badan. Meeshaan buuq baa ka jira, dadkaan hala qabto, waa la isbuuranayaa, waa la isbuuranayaa meeshaan. Munaasabaddaas hambalyaan leenahay dadka Soomaaliyeed, hambalyaan leenahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay guulaysta, waxaan leenahay farxaddiinna, wadajirkiinna, midnimadiinna, dowladnimadiinna, qarannimadiinna ha waarto.
Waxaan dareemayaa ma aha xornimada wax la xuso oo taariikha keliya ma aha, waa wax mas-uuliyad annagayna wada saaran oo u baahan nahay maalin walba inaan hore usii qaadno.
1da Luuliyo waa maalintii ay midoobeen labadii gobol ee Soomaaliyeed oo ay 26kii Juun laga taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee buluug laydh ee uu yidhi Cabdulaahi Suldaan Timacadde: "Sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eege, ka nasiib ka nasaar."
Safiirka Soomaaliya ee Kenya oo runtii halkan laga sheegay calamada qabiilku leeyahay inuu mamnuucay, waa kaaga mahad celinaya safiir, aad baan kaaga mahad celinayaa. Calankeenu waa kaas, kaasaan ku midaysan annaga, kaasaa naga dhexeeya.
Dadka taa ka shaqeeyana runtii waa dad dhalinyaro idinkoo kale bay ahaayeen, una soo halgamay inay cadowga iska kor qaadaan, ayna mideeyaan Soomaaliya. Hamiguna runtii wuxuu ahaa Soomaali weyn, shanta Soomaaliyeed in laysu keeno. Halkaasana ka bilaabatay. Insha Allah weli intaasoo qalbigayga way ku jirtaa. Waxaan doonayaa si gooniya inaan idiin xasuusiyo runtii 60kii waa laysu yimi, laakiinse sida la sheegay sharciga lagu midoobay ee baarlamaankuna ansixiyey January 1961 ayuu baarlamaanku u codeeyey midnimada Soomaaliya. Anu waxaan isleeyahay dhalinyarada imika joogta meeshii berigaa dhallinyaradaas ay taagnaayeen bay taagan yihiin.
Safiirka Soomaaliya ee dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Cabdulle, oo khudbad qiiro leh ka jeediyey munaasabadda ayaa waxa uu tilmaamay in munaasabadani ay tahay mid ahmiyad gaara u leh shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, isaga oo xusay in ay tahay middani dabaaldeg aad u ballaaran oo uu noociisu yahay midkii ugu horreeyey ee dalkani Kenya ama magaalada Nairobi lagu qabto.
Waxaan rabaa inaan laba eri ka yidhaahdo, aan mahad ballaaran u celiyo dowladda Kenya oo caawa suuro gelisay barnaamijkan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maalin shaqo ah, Isniin ah, Talaado soo gelaysa ah, dadka ay jifaan in loo oggolaado lightka la demiyo, calanka lagu dhejiyo halkaas, cirka loo diro, waa wax aan caadi ahayn. Aad iyo aad ayaa waxaan ugu mahad celinaha dowladda Kenya oo noo suuro gelisay. Taana waxay muujinaysaa xiriirka labada dal ka dhexeeya meesha uu maraayo. Caawa meeshii ugu qaalisaneed, ugu muhiimsaneed dalka Kenya in nalka naloo demiyo oo annaga caawa magaalada Nairobi naloo xiro. Thank you, Kenya. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo ummaddii Soomaaliyeed, aabbayaashaynii, awowayaashaynii ee naftooda u huray caawa guusha ummadda Soomaaliya u dabaaldegayso. Ummadda Soomaaliyeed waxay jirsatay 65 sano, waa xilli qaali ah. Ummadda Soomaaliyeed sharafkooda iyo karaamadooda waxay maraysaa meeshii ugu fiicneed. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxda qaranka Soomaaliyeed oo u horreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ka dambeeyey horumarka hadda Soomaaliya ay ku jirta qayb ka ah. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Soomaaliya dii shalay way ka gudubtay.
Caawa xushmadda nagula siinaayo meesha ugu qaalisan baarlamaankii Kenya waxaa waaye markay sharafka qofka Soomaaliga wuu ka tallaabsada dagaalka, wuu ka tallaabsada isqabsiga. Dadka Soomaaliyeed waa dad lagu daysado waddamada Afrikaanka. Anigoo safiira maalin kastoo ay yimaadaan waxay yidhaahdaan, "Waxaan doonaynaa ummadda Soomaaliyeed ganacsatadooda inay noo yimaadaan dalkeenna." Taa waxay muujinaysaa sharafkeennii, karaamadeennii, cisigeennii way soo noqotay. Wax qof soo celi kara ma aha. Waxaa ka dambeeyey dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dalkeenna nabad nagu waariyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dalka Soomaaliya inuu gaaro meeshii ugu wanaagsaneed.
Anas Dalifiye, warbaahinta Shabeelle, magaalada Nairobi.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.